Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Qodobada barnaamijka mulatana waxaa ka mid noqon doonaa cudurka coronavirus oo farabaas ku haya dunida. Waxaa kale oo ka mid noqon doonaa dagaalka saliidda ee boqortooyada Sacuudi Carabiya iyo Ruushka u dhexeeya. Barnaamijku waa faaqidaada adduunka. Aynu soo qaadana haddaba qormada koowaad ee barnaamijka daafurka oo noqonaysa. Waxaynu ku eegi doonaa cudurka coronavirus ee faraha baasku haya adduunka. Cudurka sida dhaqsaha badan ugu faafay dunida, islamarkaana u kala xidhay isku socodkoodii iyo xidhiirkoodii kale sida ganacsiga, ayaa hay-adda caafimaadka ee adduunka WHO shalay ka soo saartay warbixin ay ugu sheegayso xukuumadaha dalalka dunida in intay hadda ka qabteen cudurka coronavirus looga baahan yahay inay dadaaladooda ka sii kordhiyaan si loo xakameeyo xanuunkan oo farabaas ku haya bulshada caalamka oo dhan. Warbixintu waxaa kaloo intaasi ay raacisay tirada dadka ku dhintay cudurkan guud ahaan dunida tan iyo wakhtigii ugu horreeyey ee uu ka dilaacay dalka Shiinaha oo ay dhan yihiin qiyaas ahaan 7117 qof. Tirada dadka qaaday ee hadda uu hayo cudurka coronavirus ayaa, sida ay sheegaysa warbixintan cusub ee hay-adda caafimaadka adduunka ee WHO, waxaa lagu qiyaasay guud ahaan caalamka 179,000 oo qof inay qaadeen cudurka coronavirus. Culimmada caafimaadka ee adduunka ayaa iyaguna ka bixiyey talooyin iyo tilmaamo la xidhiidha sida ugu dhow ee looga digtoonaan karo inaad qaaddo cudurkan coronavirus. Waxaanay ku talinayaan in lagu dadaalo gacmaha oo saabuun lagu maydho, sidoo kale laga digtoonaado inaad gacantaada ama farahaaga ku xoqxoqdo indhahaaga, sankaaga iyo afkaaga. Hadday hindhiso ama qofxa ku qabtana, masar ama suxulka gacantaada saar afka iyo sankaba. Had iyo jeerna ka fogow meelaha dadku ay ku badan yahay. Waa fariimaha ay culimmada caafimaadka adduunku ay bulshada u gudbinayaan. Haddaba dalalka uu hadda sidii xoogga u saameeyey cudurkan coronavirus ee sida aadka uga cabsida qaba inuu dad badan uu ka dilo waxaa ka mid a dalka Iiraan oo soo saaray qayladhaan ay ku sheegayaan in sida degdega badan ee uu dalka ugu fiday cudurkani ay ka cabsi qabaan in uu ka dilo dad aan ka yarayn 1 milyan oo qof. Sidii awgeed hogaamiyaha ruuxiga ee dalkaasi Iiraan, Cali Khomeyni, waxa uu soo saaray fatwo diiniya oo ka mamnuucaysa Iiraaniyiinta ku sugan dalka gudihiisa socdaallada aan laga maarmaanka ahayn. Iiraan waxay albaabada ay u laabtay laba meelood oo ka mid ah xarumaha Shiicadu sida gaarkaa ay uga soo cibaadaystaan, iyadoo laga digtoonaanayo in cudurkan ay ku sii kala qaadaan dadka isku imanaya goobahaasi, maadaama ay ka kala iman jireen gobollada dalka ee waddankaasi Iiraan oo dhan. Waxaana warkan si toosa looga baahiyey telefishinka dowladda ee waddanka Iiraan waxir kadib markii hogaamiyaha ruuxiga ee dalkaasi soo saaray bayaan diiniya oo la xidhiidha socdaallada. Haddaba si hoos loogu dhigo tirada dadka cusub ee u soo dhacaya cudurkan iyo kuwa u dhimanayaba, waxay mas-uuliyiinta sarsare ee dalkaasi Iiraan ay qaadeen tallaabooyin u suurto gelin karaya arrimahaasi, iyagoo go'aansaday inay hal mar ooda ka qaadaan oo ka sii daayaan xabsiyada kala duwan ee dalkaasi maxaabiist tiradoodu ay dhan yihiin 85,000 oo maxbuus oo ay ka mid ahaayeen siyaasiyiin. Sidaana waxaa lagu xaqiijiyey hay-adaha cadaaladda ee dalkaasi. Geesta ka ra-iisul wasaaraha dalka Bakistan ayaa ku baaqay, isagoo ka warwarsan xaaladda dalka Iiraan ee cunaqabatayntu caydha ka dhigtay, in laga qaado cunaqabataynta xagga dhaqaalaha ee hore loogu soo rogay, iyadoo laga eegaya, ayuu yidhi ra-iisul wasaaraha dalkaasi Bakistan Imraan Khan, dhinaca culayska iyo halista ay ugu jiraan shacbiga Iiraan xanuunka coronavirus oo si aadaa markaas ugu faafay. Waxaa kale oo uu ka codsay ra-iisul wasaaruhu bulshada caalamka in dalkiisa iyo kuwo kale ee la midkaaba ee u nugul dhaqaale ahaan cudurka coronavirus laga dhaafo deynta lagu leeyahay. Inkastoo haddaba xaaladda Iiraan halkaa ay marayso, ayaa haddana waxaa dalka Baxrayn ay ku cambaareynayaan hay-ado ka mid a kuwa xaqal insaanku inay ku guuldaraysteen soo daadguraynta dad reer Baxrayna oo ku xadnimay.
Gudaha dalkaasi Iiraan oo tiradu ay dhan yihiin 1135 qof, kuwaasi oo sida ay sheegtay hay-addu shan ka mid a tiradaasi Baxrayniyiintaahi ay ku dhinteen magaalada Mashhad ee dalkaasi Iiraan. Waa magaalada labaad ee ay ku nool yihiin tiro ahaan dadka ugu badan guud ahaan waddankaasi Iiraan. Hay-addan Maraykanka oo ka howlan horumarinta dimuqraadiyadda iyo xuquuqal insaanka oo fadhigeedu yahay dalka Baxrayn ayaa waxa ay ku eedeynayaan mas-uuliyiinta dalka Baxrayn inay dhayrsadeen arrinta soo daadguraynta dadka reer Baxrayn ee ku xaniban dalkaasi Iiraan. Waxaana intaasi ay ku dareen in haddii si dhaqsaa aan dadkaasi dib loogu soo celin dalkooga, ay suurtagal tahay in kuwo kale oo badan ay ku dhintaan dalkaasi oo hadda uu fara ba'an uu ku hayo cudurkan coronavirus ee haatan dunida aafeeyey. Arrinta kale ee la yaab kale ee ku lug leh cudurkan coronavirus ee dunida faraha baas ku haya waxay tahay in dalka Shiinaha, oo ah kii ugu horreeyey ee uu haleelay xanuunkan coronavirus, uu ku soo rogay xayraad gaadhaysa 14 cisho dadka booqashada ku tegey dalalka Sweden, Boqortooyada Ingiriiska, Norway, Switzerland, Belgium, Australia, Denmark iyo Netherland ama Holland, kuwaasi oo ku tilmaamay in 14kii maalmadii ugu dambeeyey ku maqnaa dalalkaasi ee soo gelaya dalka Shiinaha inuu markaasi uu xanibay, taasoo isweydiintu ay tahay sababta uu Shiinuhu u calaamadeeyey dalalkan gaarka ee ka mida ururka Midowga Yurub. Shiinaha, Jarmalka iyo dalal kale oo aan badnayn ayaa hadda u dhow inay ku guulaystaan inay soo saaraan talaalkii laga hortegi lahaa cudurkan coronavirus, kaasoo haatan ay wadaan tijaabooyinkiisii, inkastoo ay shaybaadhayaal u dhashay dalka Maraykanku ay Isniin dubaadkan sheegeen inay sameeyeen tijaabadii ugu horreysay ee dhinaca soo saarista talaalka cudurka coronavirus. Hase yeeshee, muddada u dhaxaysa soo saarista talaalka gacanta lagu hayo ayaa inta ka horreysa ayay ku taliyeen culimmada caafimaadka adduunku in cid kastaaba ay ku ekaato hoygooda si loo hakiyo faafitaanka cudurka coronavirus ee halista ku haya wakhtigan la joogo nolosha bini'aadamka ee adduunka. Waxayna in la xuso mudan arrin kale oo si aada looga digay, taasoo ah in laga yaabo in digteetarada adduunku ay shacbigooda uga dhigtaan gabaad iyo mamarsiiyo inay ku sii fadhiyaan kursigooda tan iyo inta laga soo doogayo islamarkaana laga cidhibtirayo cudurkan coronavirus. Waa hagaag dhegeystayaal, qodobkaasi ka hadlayey cudurka coronavirus ee faraha baas ku haya dunida intaasi aynu ku dhaafno. Aynu soo qaadanno qormada kale ee barnaamijka faaqidaada adduunka. Waxaynu ku eegi doonnaa dagaalka saliidda ee boqortooyada Sacuudiga iyo Ruushka. Laga soo bilaabo bishan Maaraj 6deedii oo ahaydii markay ururka soo saara saliidda ee loo yaqaano OPEC iyo Ruushku ay ku guuldaraysteen inay isku fahmi waayaan dhimista soo saarista xaddiga shidaalka ee dunida loo iibgeeyo, oo uu dalka boqortooyada Sacuudigu doonayay in la yareeyo xaddiga soo saarista saliidda si kor loogu qaado qiimaha, ayaa dagaal dhinaca saliiddaahi uu ka dhex bilaabmay markaasi labada dal ee Sacuudiga iyo Ruushka, oo waa kuwa ugu saamaynta badan xagga kordhinta iyo dhimista soo saarista shidaalka adduunka. Kadib haddaba diidmadii dalka Ruushka ee hoos u dhigista xaddiga soo saarista shidaalka ee uu watay Sacuudiga, ayaa dalka boqortooyada Sacuudi Carabiya ay ka cadhootay diidmadii Ruushka ee soo jeedintii ku saabsanay yaraynta xaddiga shidaalka la soo saaro, waxaana uu dhinaciisa uu ka qaatay Sacuudigu tallaabo uu ku kordhinayo xaddiga soo saarista saliidda uu ka soo saaray dalkiisa. Xagga kalena uu isla 7dii bishan aanu guda jirno ee Maaraj 30% uu hoos u dhigay qiimihii saliidda, taasoo sababtay in shidaalka adduunku uu iibkiisu ka hoos maro qiime ahaan xilligii uu socday dagaalkii Khaliijka ee 1991kii. Haddaba hoos u dhacan ku yimid qiimaha shidaalka ee dunida oo dalka Sacuudigu uu sabab u ahaa ayaa waxaa la sheegayaa in uu saamaynta ugu weyn ku yeelan doono hoos u dhacni dalalka Ruushka iyo Maraykanka oo ka mid ah kuwa ugu awoodda sarreeya xagga soo saarista shidaalka. Waxaase geesta kalena la xusay in haddii Ruushku uu aqbali lahaa soo jeedintii uu watay Sacuudiga ee ahayd in la dhimo xaddiga soo saarista, uu Maraykanku ka faa'iidaysan lahaa, maadaama uu awood u leeyahay inuu dunida u iibgeeyo xaddiga shidaal ee ay OPEC iyo Ruushku ay ka dhimaan sayladaha adduunka. Dhinaca kale, Sacuudi Carabiya oo dakhligiisu 80% uu ku tiirsan yahay saliidda uu soo saaro ayaa sida la saadaalinayo uu hoosu dhac ku yimid qiimaha saliidda. Sidoo kalena waxa uu saameyn ballaadhan uu ku yeelanayaa dalka boqortooyada Sacuudiga, gaar ahaana qorshihii Amiir Maxamed binu Salmaan ee ahaa in uu dalka u sameeyo Ilo kale mustaqbalka dhow ee soo socda, si ay uga maarmaan ku tiirsanaanta dakhliga saliidda oo wakhtiga ay noqotaba la filayo in wax kale lagu bedelo si loo yareeyo wasakhowga cimilada adduunka. Akhyaarta hawada nagala socotay, qodobkaasina intaasi aynu ku dhaafno ka hadlayey dagaalka saliidda ee Boqortooyada Sacuudiga iyo Ruushka. Qodobkaasina waxaa ugu dambeeyey barnaamijkii faaqidaada adduunka. Toddobaadka dambe, dhegeystayaal, inta kulmi doono hadduu Allah awoodda la ogolaado barnaamij dhigiisa. Waa farsamadii iyo habayntii subaridkii Sacad Axmed Caydiid, Yaasiin Cabdiraxmaan Cumar Cashuur iyo Axmed Cabdi Caydiid Axmed Guray oo si wada jira barnaamijka u farsameeyey. Anoo saleebanahay ballaambada ee barnaamijka idiin socodsiinayey. Tan iyo dubaadka dambe, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.